Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maanta waxaanu ku eegi doonaa qeybta hore naadiga kubadda cagta Liverpool iyo wararka saacadihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalayay in naadiga kubadda cagta Liverpool laga saari doono koobka Carabao Cupka, sababta ka dambeysay iyo weliba suurtagalnimada ee naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo koobkaasi laga saaro iyo waxa dhici doona iyo sababtii naadigan iyo waxyaabo kale ayaanu ku eegi doonaa. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa subscribe sartaan, sii share garaysan, saaxiibadiin la wadaagtaan. Muhiim ayuu noo yahay daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaanu ognahay iyadu in tartamo badan ay ka qeybgalayso, haddii uu noqon lahaa koobka FA Cupka, haddii uu noqon lahaa koobka Carabao Cupka, horyaalka Premier League oo muhiima, Champions League iyo weliba koobabka kale. Waxaasoo idil marka waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in xidigo badan ay isticmaalaan, in xidigo dhowra oo safkooda ka tirsan, gaar ahaan akademiyadda, iyagu inay ciyaaraan. Mushkiladdu waxay ka bilaabatay islamarkaana jirada Mirror oo kale waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Liverpool kulankii ciyaareysay Carabao Cupka noocuma qaladaad ay gashay. Gaar ahaan warbaahinta qaar magacoodu waa ay sheegtay xidiga la yidhaahdo Petro Sharivila ayaa la tilmaamaya xidigaasi inuu yahay, islamarkaana xidiga la yidhaahdo yarka ee Spain u dhashay ayaa la tilmaamaya inay ka qeyb dhigeen xidigihii ka qeyb galay kulankii MK Dons, kulankaas oo koobka Carabao Cupka ka tirsanaa. Haddaba xiriirka ayaa dib u raajiciyey, islamarkaana dib u eegay, waxaana la tilmaamayaa marka inuusan xaq u lahayn canugan inuu tartankan ka qeyb galo. Doodo badan baa jiray. Marka xiriirka ayaa markaasi ku eedeeyey in naadiga kubadda cagta Liverpool si qaladkaasi cad iyadu waadixa ee aan u baahnayn qiil inay gashay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba waxaa la isweydiiyey marka, sidee bay arintaasi xal ku tahay oo Liverpool iyadu ku badbaadi kartaa? Okay, Liverpool afhayeen u hadlay noocma jirada Mirror oo kale waxay tilmaamaysaa in isagu uu si cad u qiray in naadigu ay og tahay inay mushkilad ka jirto marka laga hadlayo umuurtaasi. The Telegraph oo kale iyaduna waxay sheegtay in ay qalad ahayd marka la fiiriyo umuuraha sidaasi ah, laakiin xiriirku wuxuu u arkaa sidaasi in ay ahayd in naadiga kubadda cagta Liverpool xidigaasi aysan ciyaarsiin. Sidoo kale waxaa jirta dood ah marka xubno ka tirsan naadiga ay ku doodayaan in naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu ay warqadda ogolaanshaha ama ruqsadda ay xiriirka xaggoodu kasoo daahday, laacibkanna sidaasi ay ahayd inuu uga qeyb galo. Mas-uuliyiinta Carabao marka iyagu waxaa laleeyahay waxay eegi doonaan sida xaaladda ay noqon doonto iyo go-aanka kama dambaysta ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool laga qaadan doono, waayo Liverpool dhowr qeyb ayaa un loo kala qaadi karaa. Haddii ay dhacdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu in Carabao Cupka si rasmiya looga reebo, waxay tahay mushkilad, maadaama koobabkii iyadoo ay ka qeybgalaysay mid kamida uu noqonayo. Maxaa u xala marka? Ciqaabta ugu daran horta waxay tahay in laga reebo, laakiin naadigu sidaasi ma rajeynayso. Naadigu waxay rajeynaysaa in ugu yaraan naadiga hadiiba waxay dhacayaan amaba arrin lagu sameynayo ciqaab dusha la duldhigayo naadiga kubadda cagta Liverpool inay noqdaan lacago naadiga lagu ganaaxo. Sidoo kale marka Carabao Cupka afhayeen u hadlay isaguna wuxuu sheegay in ay daraaseynayaan xaaladda, islamarkaana la qiimeyn doono haddii naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu la ganaaxayo ama laga saarayo tartanka. Sidoo kale waxaa jirta Liverpool qiil ay haysato. Marka Liverpool sanadkii 2014-kii Sunderland ayaa sidaasi oo kale sameysay, islamarkaana xidig ayay sidaasi iyadu ay diiwaangeli oo aan diiwaangeshnayn ayay gelisay, markaa ma ciyaarsiisay. Taa marka waxay keenaysaa marka kooxda kubadda cagta Liverpool markaana lacaga ayaa lagu ganaaxay, waa qiil ayaa la dhihi karaa. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu u maslaxad u noqon doona, islamarkaana ay ku dagaalami karto ama qodob iyadu maslaxadeeda ka dhigan. Marka taasina waxay kamid tahay waxyaabaha Liverpool iyadu ay ku doodi doonto oo iyadu ay leedahay sidaasi ayaa jirta. Marka xidigan kulankaasi ayuu ahaa oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay la ciyaareysa MK Dons. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa daqiiqadii 63aad in lagu bedelay xidiga Naby Keita. Xidigan waxaa la tilmaamayaa da-diisu 22 xitaa inuusan gaarin.
Islamarkaana akademiyadda uu isagu ku biiray sanadkii 2013-kii. Waqtigaasi kadib waxaa la tilmaamaya ilaa iyo 2013-kii inuu isagu ka qayb galay xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool, xitaa kooxda koowaad isagu ciyaaray. Balse waxaasoo idil waxay kutusinayaan kooxda kubadda cagta Liverpool kadib sanadkii 2016-kii in amaah ay ku dirtay xidigu, dhowr naadi amaah lagu siiyey. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu waxay u baahan tahay xidigan inay ka badbaado qaanuunkaas. Si iyadu ay uga badbaadana, waxay u baahan tahay in maslaxadeeda la xukumo oo ugu yaraan lagu ganaaxo. Marka laga hadlayo ganaaxa lacagta inay noqoto ugu yaraan si ay uga badbaado in tartanka laga saaro. Sidoo kale qodobka labaad ee aanu ku eegi doono waxa uu yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Warar waxaa soo baxay in Klopp uu isagu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan wararkaasi saameyn intee laga yeelan karaan ayaa isweydiin mudan. Dabcan Klopp waxaan ognahay macalin weyn inuu yahay, macalin kooxda kubadda cagta ee Liverpool in sidan ay usoo muuqato isagu inuu yahay dee doodkama taagna, dad badanna shaki ma gelin karaan, sababtoo ah macalin awooday isagoo haysta xidigo imkaaniyaadkooda isagu iska aadayo aada u kooban yihiin. Xidig weyn oo lasoo iibiyey, laba xidig mooyaane marka laga tago xidiga markaad fiirisid oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo ay kasoo qaadatay xidiga Van Dijk iyo weliba xidiga Alisson mooyaane, xidigo kale oo waaweyn oo lacago fara badan laga bixiyey miyaa jira oo aan ahayn Salax? Markaad fiirisid, 37 milyan ayaa lagu keenay. Firmino oo kale waxaan dhamayn 50 milyan ayaa lagu keenay, si lamida Sadio Mane. Kulligood waa sidaasi marka laga hadlayo. Laakiin isagu wuxuu ku guuleystay in wax badan bedelo, in afkaartiisu uu xidigahan isagu ku abuuro, in xidigahan ay wax walba sameyn karaan. Waxaasoo idil markaa waxaanu aragnay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay noqoto koox cajiiba, iyadoo markaa wixii ka dambeeyana aad arkeysa Arnold in maaragtay isagoo akademiyadda uu kasoo saaray, inaad arkeysid Robertson isagu in 8 milyan uu ku keenay, ninka arkaysina cajiibka, inaad arkeysid kooxda kubadda cagta Liverpool Gomez isagu inuu aada ujeedin qaabka kusoo muuqday, Matip oo galabgalab ahaa bilowgiisi waa aragteen sida uu ka dhigay hadda. Waxaasoo idil macnaha waxay tahay macnaha macalin isagu samayn kara meel aan waxba ka jirin wax ka abuuri kara, meel aan waxba ahayn wax ka dhigi kara. Marka macalinkaasi weyn haddii Liverpool ay weyso, waa loo yaabaa, yacni sanado badan oo cijaaf ayaa sugi doono wareer ah, sababtoo ah waxay tahay macalin kale oo kala bedela way adkaan doontaa marka la fiiriyo City Guardiola hadda ay ugu taagan tahay, islamarkaana bedel ay uga baqayso, islamarkaana haddii uu ka tago ay ugu wareereysa ayay iyaduna noqonaysaa. Marka Liverpool waxaa bilaabatay ninkan inuu aadi doono xulka qaranka wadanka Jarmalka, islamarkaana halkaasi uu qaban doono. Yacni muhiim ayuu yahay horta xulka qaranka. Ma jirto tababare isagu diidaya in uu qabto xulka qaranka, maadaama koobab dhowra oo laabaasa isagu Liverpool uu qaado Champions League ugu weynaa. Laakiin goorma ayaa dooda ay ka taagan tahay macnaha iyo loof 2022-ka ayuu heshiiskiisa dhacaya. Dabcan ninkan heshiiskiisa 2022-ka uu dhacaya, laakiin waxaa dhici kartaba ka hor inaan aragno. Goormaan arkeyna? Haddii aan aragno xilciyaareedkan oo kale, haddii uu ku guuleysto horyaalka Premier League islamarkaana uu qaado, waxaanu arkaynaa in kooxda kubadda cagta Liverpool suurtagal ay tahay inuu ka tago, isla markaa xulka qaranka uu ku biiro. Marka Liverpool haddii horyaalka aad qaadaan, waxay u badan tahay Klopp inaad sabraysaan xidigo badan oo joogana, waayo wixii ugu weynaa ayay la qaadeen. Wax kaloo hadda ay tiigsanayaan miyaa jiro? Waa maya. Marka meesha ugu sarreysa intay joogaan ay doonayaan inay ka tagaan, taa ayaa keenaysa. Marka waan arki doonaa. Daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share garay, saaxiibada la wadaagsana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin.
Waa soo dhawaynaynaa, maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo Sabca, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhawaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.